Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala alla alay wasalam, wabacd. Waxaan soo akrinay shalay darsiga koobaad iyo darsigii labaad. Darsiga koobaad wuxuu ku saabsanaay asbaabaha dhaxalka iyo mawaanicda, arkaanta iyo shuruudda. Darsiga labaadna wuxuu ka koobnaay ragga wax dhaxla iyo dumarka wax dhaxla. Maanta waxaan gelaynaa alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi, furuudda qur-aanka lagu sheegay oo qof walba wax mucayana la siiyey. Furuuddaasaan aan gelaynaa. Furuuddaasna waa lix. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi sittatun. Furuudda qur-aanka lagu sheegay waa lix. Waxaa ugu horeeya nus, annisf, iyo asagoo jajaba waa kala bar. Labo, alrubuc, afar meelood meel. Kan saddexaad athumun, sideed meelood meel. Qeybta afaraad athuluthaan, saddex meelood laba meelood dad qaadanaya. Qeybta shanaad thuluth, saddex meelood meel. Qeybta lixaad assudus, lix meelood meel. Marka waa qeyb koobaad iyo qeyb labaad. Tiradan waa tiro isdhexgelaysa, waa nooca koobaad. Nooca labaadna waa tiro isgelaysa oo qaarkood qaarka kale ayuu gelaya. Sideeda ugu weyn, afar iyo lababa sideeday soo gelayaan. Kuwana waa sidoo kale, waa saddex iyo saddex iyo lix, lixdii soo wada gelayaan. Marka furuuddaasaa qur-aanka lagu sheegay iyo sunnada nebiga alay isalatu salaam. Dad nus wax ku dhaxla, kala bar, iyo dad rubac wax ku dhaxla, afar meelood meel, iyo sideed meelood meel thumun, iyo saddex meelood laba meelood dad qaadanaya labada koreysa. Thuluthna waa saddex meelood meel, sudusna waa lix meelood meel. Intaan furuudda marka lixda ah waa in qolo walba nuska dadaa wax ku dhaxli doona, rubac dad baa wax ku dhaxli doona, thumunka dadaa wax ku dhaxli doona, thuluthaanka, thuluthka, suduska. Maanta waxaan qaadanaynaa keliya nuska ugu horeeya. Bismillahi. Furuud lmuqadara fi kitaab illaahi sittatun, lix baan ka dhignay. Lixdii waa sheegnay: nis, rubuc, thumun, thuluthaan, thuluth, sudus. Waxaan ka soo qaadanay marka nus yaa wax ku dhaxla. Shantaana wax ku dhaxasha: zawj, bintu sulbi, bintulibni, ukhta shaqiiqa, ukhta lilab. Nuska waxaa wax ku dhaxla shan. Kow, zawj. Zawjka shardigiisa waa kan: cadam alfarci alwaarith, haweentaas dhimatay inaysan farac ay dhashay oo gabar ama wiil aysan ka tegin. Markaasuu zawjku nus qaadanaa. Azawj shardigiisa wuxuu yahay cadamu lfarci alwaarith, farac wax dhaxla oo wiil ay haweentaas dhashay ama gabar ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, waa in la waayaa. Cadam, waa inuusan jirin farac. Haweentaas wax caruura kama tegin, markaasuu nus qaadanaa. Labo, waxaa wax ku dhaxla nuska bintu sulbi, gabar adiga dhabarkaaga ka timid oo dhashay. Shardigeeduna an takuuna waaxidatan, keligeed inay taago oo wiil iyo gabar midna aysan joogin la dhashay. Laba shardiga qaarkood ka dhigaan, laakiin waxaa isku keena an takuuna waaxidatan. Qur-aankuna shardigaasuu sheegay: wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Hadday hal tahay oo hal gabar ay tahay, nus ay qaadanaya. Walaalkeedna ma joogo, walaasheedna ma joogto. Saddex, waxaa nuska wax ku dhaxla bintul ibni, wiilkaaga gabadhii uu dhalay. Ayadana laba shardi waa: an takuuna waaxidatan, sida tanoo kale waa inay keligeed tahay oo walaalkeed iyo walaasheed ula joogin. Cadamu binti sulbi, cadamulbinti, midaan eedadeedana waa inaysan joogin. Hadday eedadan joogto, nus ma qaadanayso, waa ka tegaysa. Afar, waxaa nus wax ku dhaxla ukhtun shaqiiqatun, walaashaa kuwa aabbihi kuwa hooyo ah. Dadkan awalaa shala soo barateen tobankii dumarka ahayd, bintu sulbi waa ku jirtay, bintulibni waa ku jirtay, ukhta shaqiiqa, ukhta liab.
Zawjkuna ragguu noogu soo jiray 15-ka ah. Marka bintul ibni shardigeedu wuxuu yahay inay keligeed tahay. Shardiga labaadna waa cadamu lbinti sulb. Afar, ukhta shaqiiqa waxay iyaduna qaadanaysaa nus, an takuuna waaxidatan. Shardigaas kulli waa ka wada dhexeeya afarta gabdhood, keligeed inay tahay. Shardiga labaad wuxuu yahay cadamu lfarci walasli. Cadamu lasli walfarci, asal waxaa laga wadaa aabba inuusan jirin asalka lagu abtirsanayo ama awoowe. Faracna waa meydkaas dhintay oo walaashan la dhashay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, inaysan farac ka tegin. Hadday farac ka tagtay nus ma imaanayso. Labadan waa asal iyo farac ma jiraan, kalaalay wax ku dhexlaysa. Shan, ukhtun liab, ayaduna nusay wax ku dhaxashaa. Shardigeedana wuxuu yahay an takuuna waaxida, kulli waa wadaagaan. Labo, cadamu lasli walfarci waa la wadaagtaa. Cadamu ukhtin shaqiiqa, walaashan oo shaqiiqa meydkaas dhintay ku aabbihii ku hooya hadday joogto, midaan nus ma dhexlayso, nus ma qaadanayso. Nusku marka macnihiisu wuxuu yahay shantaan oo dhan ayaa guud ahaan wax ku dhaxasha, laakiin shan nus kama baxayso xoolaha. Labaa isku imaan karta, waa zawj, ukhto shaqiiqa ah, labadaas waa isku imaan karaan, ama ukhta liaba. Laakiin haddii bintu sulbi ay joogto, zawjku nuska waa ka baxaa, leanna cadamulfarci lwaaritha shardigu ahay. Hadday tani joogto ama tani joogto, waa farac labadan. Faraca markuu joogo zawjku nuska waa ka baxaa. Midaan nus waxay qaadanaysaa keligeed markay tahay, tanna waxay qaadanaysaa keligeed markay tahay oo tanna aysan joogin. Haddii tani ay joogto nus ma qaadanayso tan. Ukhto shaqiiqa ah labadan oo joogto nus ma qaadan karto, laanna farac waaritha jooga, casabanima imaanaya. Tanna waa la mid, haddii ay joogto middaan nus ma qaadanayso, haddii labadan joogaan nus ma qaadanayo. Marka macnaheedu wuxuu yahay zawjku nus wuxuu qaadanaa markii uusan jirin farac haweentiisa ay ka tagtay oo gabar ama wiil ah. Tanna waxay qaadanaysaa markay keligeed tahay, tanna nus waxay qaadanaysaa markay keligeed tahay, tanna aysan joogin. Labadooda hadday wada joogaan tanaa nus qaadanaysa, tana waa ka baxaysa nuski. Ukhto shaqiiqa iyaduna waxay nus qaadanaysaa markay keligeed tahay, asal iyo faracna uusan jirin. Farac waa kuwaan iyo wiil iyo wixii lamid ah, asalkuna waa aabe. Hadduu aabbe joogo ukhta waa baxaysaa, kalaalo bay wax ku dhaxli kartaa. Ukhta liabana waa la mid, ayadana waa inay keligeed tahay, asal iyo faracna uusan jirin. Waxa usii dheer ukhto shaqiiqa inaysan joogin. Hadday labadoodan wada joogaan tanaa nus qaadanaysa, tanna sudusay qaadan doontaa. Baabkaasa ugu tegi doona. Khulaasada iyo gabagabada waxay tahay nuska marka shantan qolo oo wax ku dhaxasha macnaheedu hal mar ma imaanayaan, laakiin waxaa isku imaan karaa labo, zawj iyo ukhta shaqiiqa ama liab midii joogta. Hadday labadan wada joogaan waa sheegnay, tan kaliya nus wax ku qaadanaysa, ayadii zawjkaa marka xoolihii ka dhexeeya nus iyo nus. Haddii labadan ay joogaan saddexdanba meesha waa ka baxaya nuski. Labadan ama mid ka mid a, matal hadday joogto bintu sulbi iyo zawj, zawjku waa ka baxay nuskii, rubcu tegi doona. Kuwaana waa ka baxeen nuskii labadooduba, tanna waa ka baxday, keligeeda nus qaadata. Marka tanaa markaa dhow imaan doonta sudus qaadan doonta labada hadday wada joogaan. Labadan hadday wada joogaanna waa sidoo kale, aysan labadan joogin, tana nus qaadanaysa, tana sudusa qaadanay. Macnaheedu marka nuska laba kaliya iskugu imaan karta, laakiin shan nus xoolaha ma ka bixi karaan, waa un labo ama hal ayaa imaan kara. Matala waxaan idhi haddii bintu sulbi joogto, kuwaana dhan nuski waa ka baxayaan. Qoladii shanta aheyd keligeeda nus qaadanaysa, zawjku waa baxay, maxaa yeele shardiisa wuxuu ahaa farculwaarith inuusan joogin, cadam uu yahay. Hadda waa joogtaa bintu sulbi ama bintulibniyaa joogta, labadan hadday joogaan waa farac, zawjku nuski waa ka baxay. Tani hadday joogto, tanna ay joogto, tan nuski waa ka baxay. Labadan hadday labadan la joogaan, ayaguna nuski waa ka baxeen labadoodaba, ama mid kamid hadday joogaan. Marka khulaasada saasay noqotay, nuska In ay shantaas qolo guud ahaan ay wax ku dhaxli karaan. Marka maanta waxaan ku gaabsanaynaa darsiga koobaad oo hadda aan galnay furuud almuqadara. Tiradii furuudda oo lixda aheyd ayaa nus kaliya ka qaadan. Hadda waxaan gelaynaa rubuc oo kii labaad ah. Rubuc waa afar meelood meel. Waxaa wax ku dhaxla laba qolo, zawj, azawja, laba qolo marka iska soo horjeeda. Zawj hadda nuskaa u horeeyey waa soo marnay. Nuska shardigiisana wuxuu ahaay in farac waaritha uusan jirin markuu nuska qaadanayo. Maantay qaybta labaad, steebka labaad, zawjku wuxuu joogaa rubuc. Shardigaas bedelay wujuud lfarci alwaarith, awal cadamay ahayd. Hadda farac waarithaa jooga, haweentiina waa dhimatay, ilmay ka tagtay, wiil ama gabar. Hal xaba hadduu gabar noqdo xataa waa lamid, farac waarithaa jooga. Markaas rubuc u qaadanaa zawjka. Rubuc waxaa kaloo wax ku qaata azawja, azawjatu aw zawjaat, waa isla mid, hal haweena iyo saddex iyo afar hal qismi bay qaadanayaan. Ayaduna rubuc ay qaadanaysaa zawjadu. Shardigeedana waa cadamu lfarci alwaarith, farac wax dhaxla inuu joogo, in la waayo cafwan, farac waarith inuusan joogin bay wax ku dhaxasha zawjadu. Marka labadooda cagsi isku yihiin. Rubaca zawjka markuu qaadanayo waa inaa caruur ay joogtaa, wujuud farc alwaarith. Haweenka markay qaadanayaan rubuc, hal iyo afar waxay la noqdaanba, waa cadamu lfarci alwaarith, waa iska soo horjeedaa. Macnaheeduna maaha rubuca hal mar inay labadooda wax ku dhexlayaan, midba maruu dhimana, ama zawjkiyaa dhimanaya oo wuxuu ka tegayaa haween ama haween badan, caruurna kama tegaya, markaasay afar qaadanaya meel. Ama ayadiyaa dhimanaysa, caruuray ka tagtay, zawjka wuxuu qaadanaya rubuc. Steebka hore nusaan kusoo marnay, caruur ma joogin. Maanta caruuraa joogta, wuxuu qaadanaya rubuc. Asagiyaa dhintay, wuxuu ka tegay haweentiisii, waa isbedelayaan. Marka haweentiisii markuu ka tegay, caruurna haweentan ninkan kama tegin zawjka ah, ama iyadoo u dhashay ama nin kale ha u dhashee. Markaas iyaduna waxay qaadanaysaa rubuc, afar meelood meel. Hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, hadday mid yihiin, waa isku mid. Rubuci marka labadaasa uga baxnay, waa laba qaybood: zawj oo shardigiisu yahay wujuud alfarci alwaarith, iyo zawja ama zawjaad oo ah shardigeeda cadam alfarci alwaarith. Thumin ama sideed meelood meel. Thuminku waxaa hal qolaa wax ku dhaxlaysa, sinfi waaxida, waa zawja aw zawjaat, hal haweena ama ka badan. Kii hore waxaan soo marnay rubuc cadam alfarci alwaarith ay ahayd. Maanta tumin markay qaadanayso wujuud alfarci alwaarith, shardigaana isbedelay, wujuud alfarci alwaarith. Ninkii aa dhinta maantay, wuxuu ka tegay xaas ama xaasas badan, wax caruurna waa ka tegey, ilmana waa ka tegay, walow hal gabar ha noqdeen, hal gabar, hal wiil, waa isku mid. Wujuud lfarci alwaarith bay ku qaadanaysaa thumin zawjadu, sideed meelood meel. Thuminka marka waxaan nidhi waa hal sinfi kaliya, halkaas sinfina waa xaas, zawja ama haween badan. Shardigeedana wuxuu yahay in ninkaas dhintay uu ilmo ka tago. Markuusan ninku ilmo ka tegin, rubacay joogtaa haweentu. Markuu ilmo ka tagana waxay joogtaa thumin. Zawjadu markii ninka ilmo ka tago rubuc buu joogaa, markuu isan ilmo ka tegina nuskiibaa soo marteen inuu qaadanayay kala bar.
Ilmaha uu zawjka tagaa iyada maa dhasho?
Ayada ama ha dhasho ama naa kale ha dhasho, shardi ma leh. Ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, ayada ilmay ka tagtay ay dhashay. Asaguna waa la mid, ama iyado ha u dhasho ama naag kale ha u dhasho, ilmo un hadduu ka tago, ciddi rabta ha dhasho, shardi waxaa ah ilmo. Ayada iyo asagaba ilmaha looma shardinayo ayadu inay dhasho. Ayadu ilmaha ay dhashay oo asaga u dhashay ama nin kale u dhashay waa isku mid.
Ninkana waa sidoo kale, ilmahan ama ayada ha u dhasho ama naag kale ha u dhasho, marba hadday ilmo joogaan ayada tuminay joogtaa. Haddaa ilmo usan jirin rubacay joogtaa. Haddii naagtu ilmo ay jiraan ninka rubucu joogaa, haddaysan ilmo dhalina nuskii hore aan soo marnay. Intaas marka darsiga halkaas ku joojinaynaa. Rubuc iyo thumin waa laba qaybood, rubuca zawj iyo zawja oo shuruuddoodina ay ka hooseyso. Thuminkana waa hal sinfi oo ah zawja ama zawjaad badan, shardigana wuxuu yahay wujuud alfarci alwaarith, farc waarith inuu jiro. Wallahu aclam.